Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal laga cabsi qabo in gacan ka hadal uu isku bedelo oo ka dhex qarxay taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dadaalada labada dhinac ay iskaga soo horjeedaan oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo guluf xoogan ku bixinaya sidii shakhsiyaad saaxiib dhowla ah ay kaga soo dhex muuqan lahaayeen xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Muran siyaasadeedna waxa uu hareereeyey liiska golaha wasiirada oo diyaarintiisu ay ka socoto xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kenya waxa ay sheegatay dhul ka mid a Soomaaliya, gobolka Jubbada Hoose. Ma dhab ah inay si toosa ula wareegayso markan? Dowladda Soomaaliya dalab weyn ayay u gudbisay dalalka Jaamacadda Carabta, waxaana jira fadeexad diblomaasiyadeed oo dalalkaasi laga yaabo in ay Soomaaliya qaarkood ay kala kulmaan kadib markii ururka Jaamacadda Carabta loo gudbiyey laba arrimood oo arrimaha Soomaaliya iyo Carabta quseeya. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland kadib markii la isku mari waayey hal go-aan oo laga qaadanayo dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga dabagalka xisaabta dowladda Soomaaliya ma dhab ah in ay wadi waayeen hawshii loo xilsaaray? Xafiisyada ay doonayaan markan inay la kulmaan iyo hanjabaadaha soo gaaraya. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Dhambaalka wararka subscribe saar, sidoo kalena dhinaca Facebook ayaad nagala socon kartaa. Aana ku bilownaa, gacan ka hadal ayaa laga cabsi qabaa inuu isku bedelo dagaal dhinaca baraha bulshada kasoo bilowday, islamarkaana u dhexeeya taageerayaasha madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo xilligan xaaladoodu ay gaartay meel adag kadib markii laysku gudbiyey fariimo muddooyinkii lasoo dhaafay dhinacyadu ay si toosa iskugu marin jireen baraha bulshada. Ayaa waxaa bilowday markan dagaalkan oo sababay in la jabsado Facebookyo iyo akoonno kale oo dhinaca baraha bulshada, islamarkaana ay lahaayeen shakhsiyaad ka tirsan taageerayaasha labada dhinac. Inta badan baraha bulshada ee la jabsaday waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ay u badnaayeen taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo weliba la xaqiijiyey in taageerayaasha Rooble oo siyaasad ahaan iyo sidoo kale beel ahaanba u garab taagan ay la wareegeen dhowr ka mid ah xubnaha ugu caansanaa saaxiibadii lasoo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo akoonadooda. Waxaa xilligaani ay gaartay xaaladdu in qaab beeleed la isku bedelo, islamarkaana ay hadallada kulul iyo sidoo kale weeraha aflagaadada ah ee dhinacyadu ay isdhaafsanayaanba saldhig looga dhigo haybeele, taas oo ah midda markaan bedeshay guud ahaanba qaabkii dagaalkii baraha bulshada uu ku socday. Waxaa la aaminsan yahay in shakhsiyaad saameyn wax muuqdaan dhaqdhaqaaqyada jira, kuwaas oo dhinacyada kala taageeraya, islamarkaana qaarkood ay lacag ku bixinayaan in dacaayadaha iyo sidoo kale hadallada kulul hawada la isku mariyo. Ra-iisul wasaare Rooble garabkiisa ayaa la aaminsan yahay markan inay sugayaan weerar rogaal celis oo adag oo kaga yimaada dhinaca taageerayaasha Farmaajo. Arrintaas ayaana dadka qaarkood waxa ay sheegeen in laga cabsi qabo in loo bedelo banaanbax ama qaab kale oo dhinacyadu ay ku soo bandhigi karaan sida ay iskaga soo horjeedaan. Sidoo kale dadka qaarkood waxa ay sheegeen in fariimahan jabaada ay soo gaareen, islamarkaana la doonayo in la qaarajiyo, inkastoo aynan jirin weli dhacdooyin noocaasa oo weli ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa sii xoogeysanaya markaan loolanka adag ee ay sameynayaan dowladaha Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo doonaya in shakhsiyaad muhiim ah ay ka dhex helaan golaha wasiirada cusub ee dalka. Imaaraadku waxa uu si gaara u doonaya inuu helo xubnaha dowladda Soomaaliya ugu muhiimsan, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda. Saddexdaas wasiir oo la doonayo inay noqdaan shakhsiyaad saaxiib dhowla ah Imaaraadka Carabta. Ganacsatada Soomaalida ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa laga soo dhex xuri doonaa shakhsiyaadkan, sida ay xaqiijiyeen ila diblomaasiyadeed iyo kuwo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka. Arrinta ugu muhiimsan Imaaraadka uu ka leeyahay ayaa ah inuu si dhow uula socdo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa ciidan ee Soomaaliya, iyadoo wasaaradda difaacana si toosa loo marin doono taageero walba oo xagga ciidanka ah. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxay sidoo kale noqon doontaa iyana tooshka lagu ifiyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo Imaaraadka uu ku dhex milan yahay, islamarkaana lagu weeraro dalalka kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya, islamarkaana loo arko inay danaha Imaaraadka ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale dowladda Etoobiya oo saaxiib dhow la ah.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka ayaa iyaduna waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ay kaga soo dhex muuqan lahaayeen saaxiibo deegaan ahaan iyo hayb ahaanba kasoo jeeda wadanka Itoobiya, iyadoo weliba dadaalka ugu badan markaan lagu bixinayo, sida xogtu ay tilmaamayso, in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay arrintaasi go-aana ka gaaraan, soona wada saaraan liiska mas-uuliyiinta ka imaanaya Soomaalida degta deegaan ahaan gobolada Soomaali Galbeed, islamarkaana wata haybta dadka dega gobolada Jubbooyinka. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegatay in ay leedahay qeybo ka mid a dhulka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka. War ka soo baxay Kenya loogana hadlayay howlgal xagga cirka iyo dhulka ah oo ay fuliyeen ciidamadeeda ayaa lagu xaqiijiyey in Kenya ay yeelatay qeyb ka mid a deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Kulbiyow ayaa ka mid a meelaha ay Kenya sheegatay, islamarkaana ay tilmaantay inay ka mid yihiin kainta Booni ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, islamarkaana laga maamuli doono magaalada Laamo ee xeebta gobolkaasi. Waxay sheegtay Kenya in ciidamadeedu ay fuliyeen howlgal qorsheysan oo lagu difaacayay ammaanka wadanka Kenya, islamarkaana lagu dilay ugu yaraan 10 ruux oo argagixiso ahaa, kuwaasoo kasoo horjeeday nabadgelyada guud ee deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada Kenya. Kenya waxa ay hoosta ka xariiqday in howlgalladan ay yihiin kuwo sii socon doona oo laga fuliyo deegaanada saaran xadka labada dhinac ay wardaagaan. Arrintaasi waxay noqotay mid dad badan ay ka caroodeen, maadaama deegaanka Kudha ama Kulbiyow uu yahay mid si weyn looga maamulo degmada Badhaadhe ee aaga gobolka Jubbada Hoose. Kulbiyow ayaa ah deegaanada Kenya ay qorsheysay inay dhowaan la wareegto, islamarkaana si toosa loo suro calankeeda, deegaan ahaana lagu daro wadankeeda. Si walbaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland weli si rasmiya kagama hadlin sheegashada Kenya ee ku aadan inay dhaqdhaqaaqyadeeda ay ka wadi doonto aagga gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana xilligan qayb ahaan ay ku dartay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dalab culus u gudbisay dalalka Jaamacadda Carabta, iyadoo wadamada qaarkood ay wajahayaan fadeexad diblomaasiyadeed oo kasoo food saareysa Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay la wadaagtay dalalka Jaamacadda Carabta xaaladda adag ee ka jirta dalka, gaar ahaan tan abaarta iyo sidoo kale colaadda isbiirsatay, una baahan in si deg dega dalalka jaamacaddu ay kaga jawaab celiyaan, maadaama shir ay maanta ku leeyihiin magaalada Bayruut ee xarunta dalka Lubnaan. Waxaa fariintaasi gudbiyey ergeyga gaarka ee arrimaha biniaadanimada u qaabilsan Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajona u qaabilsan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo Axmed Abuul u gudbiyey xaaladda Soomaaliya oo waraaq ku qoran. Waxaa dalalka qaarkood ay Soomaaliya dooneysaa inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa aan haba yaraatee xasiloonida iyo deganaanshaha Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo siyaasadda intaba aana taageerayn, qeybna ka qaadanayn, oo dalalka qaarkood ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, arrintaas oo laga yaabo inay wadamada qaarkood fadeexad ku noqoto. Dalalka Soomaaliya ay dooneyso inay dacwadda ka gudbiso inta uu socdo shirka Beyruut iyo sidoo kale inta la gudagalayo shilka waa shirka ka furmaya dalka Algeria, waxay noqon doonaan wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dalalka Masar iyo sidoo kale wadamada Qatar, oo xilligan dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo ay u aragto inay khatar diblomaasiyadeed iyo kuwa amni iyo kuwa siyaasadeed intaba ay dalka ku hayaan. Dadaalada ugu badan ee dowladda Farmaajo horey ay ugu bixisay in ay ceyriso safiirada dalalka qaarkood si hoose ayaa ah xilligan kuwo aargoosi ahaan dalalkaasi ay u soo qaadeen, iyadoo weliba dalalkii hore ee xiriirka lalahaa dowladda markaan lagu ciqaabayo xiriirka hore ee Soomaaliya la lahaayeen, laguna riixayo inay dalka iskaga baxaan ama inay qaadaan tallaabooyin kale oo khatar gelin kara Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, xukuumadda Dooxa iyo sidoo kale xukuumadda Qaahira ayaa safka hore kaga jira dalalka markaan dacwaddu ay ka taalo, maadaama Qaahira ay si gaara dooneyso inay kaga mid noqoto dalalka aqoonsanaya Somaliland, islamarkaana aadka u daneynaya xeebta badda cas ee aagga magaalada Berbera. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland kadib markii laysku fahmi waayey habka loo wajahayo laba arrimood oo ay isku hayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Deni. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isku dayay in saacadihii lasoo dhaafay dhexdhexaadin uu ka dhex bilaabo dowladda federaalk ee maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Axmed waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku haya siyaasadda guud ee waddanka. Waxa uu fariin u diray madaxweynaha Puntland isagoo oo isku dayay inuu kala hadlo sidii wadahadal dhinacyadu ay ugu dhammayn lahaayeen arrimaha laysku hayo, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka biyadiiday arrintaas. Khilaafka markaana xalka loo raadinayo islamarkaana loo caalwaayey hadda ayaa ku salaysan laba arrimood oo kale ah dhinaca maaliyadda iyo dhinaca maamulka intaba. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inuu helo guud ahaanba lacagtii kaga baxday doorashadii ka qabsoontay dalka, ama inuu helo tirada ugu badan uguna muhiimsan wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo ayaga dhexdooda uu lacagta kasoo celin doono. Dadaalka ugu badan ee xilligan socda ayaa ah in hogaamiyaasha labada maamul ee bahwadaagta muddada ahaa ay isku dayaan inay xal waara raadiyaan si dowladda dhexe iyo sidoo kale xiriirka Puntland uunan u go-in. Madaxweyne Axmed Madoobe oo saaxiib dhow ay yihiin xilligan Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dadaalka ugu badan ku bixinaya sidii Puntland uusoo gogol fariisin lahaa, dhinacyaduna wadahadal ay ugu dhammayn lahaayeen khilaafka ugubka ee soo kala dhex galay. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa dhankiisa loo soo gudbiyey in uu ka qeyb qaato dadaalada socda, balse waa uu ku gacan sayray sababo la xiriira in Siciid Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse aynan siyaasad ahaan isku qaab ahayn, islamarkaana aynan isla fahmaynin, maadaama loolan adag oo xagga beelaha uu jiro. Ugu dambeyntiina hanjabaado adag ayaa loo soo gudbinayaa guddiga dabagalka ku haya hantida dowladda 4tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana baadigoobka ku haya maaliyadda la musuq maasuqay sanadahaasi. Sida xogta aanu ku helnay xubno ka tirsan guddiga, waxay la kulmeen handadaad, cagajugleyn kaga imaaneysa mas-uuliyiin xilalka horey kaga degay iyo kuwo xilligan haya, kuwaas oo ka walwal qaba in musuq maasuq iyo tuhun hanti dadweyne oo la boobay uu soo galo, islamarkaana danaynaya xilligan in ay ka mid noqdaan dowladda cusub ee lasoo dhisayo, halka kuwo kalena ay magacoodan ilaalinayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dowladdiisa ee aadka iskugu dhowaayeen ayaa ah, sida la tilmaamay, kuwa xilligan guddiga fariimaha usoo diraya, inkastoo arrintaas aynan jirin cid caddaysay islamarkaana keentay muuqaal ama qaab kale oo tusinaya islamarkaana bulshada tusaya in guddigu ay hawshooda kasii wadi la-yihiin oo aynan u suurtagelin inay la kulmaan mas-uuliyiinta ay su-aalaha kaga baahan yihiin iyo jawaabahooda. Si walbaba ha haatee, guddigan oo la magacaabay maalmo ka hor ayaa xilligan waxa ay isku diyaarinayaan islamarkaana u diyaargaroobayaan sidii ay u qaadi lahaayeen tillaabooyin midaysan oo ay kaga gungaaraan hantida la lunsaday sanadihii lasoo dhaafay. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Intaan wararkan wararka kale ee xiga dib ugu kulmi doona, nabadgelyo. Sidoo kalena ha ilaawin inaad subscribe saartay channelka, fariimahana aragtidaada ahna hoos noogu reebtid.